Saaran tahay quseeya baa lagala hadlay, waxyaalo talooyin la siiyey iyo inaan dee ma aragtay dadku waana ina uga mahad celiyeen, weliba aan idiin raaciyo, way uga mahad celiyeen in filashadii la qabay oo ahayd in aargoos iyo dil iyo dhac iyo burburin iyo balaaya ka dhici doonto maalintii 15-ka inaan waxaasu dhicin oo meeshii nabad iyo kala dambayn iyo istiqraar lagu soo celiyey, iyaguna ay isxakameeyeen, wixii ku dhacayna iyagu isdhayeen aynay halkii kasii ambaqaadin. Way uga mahad celiyeen IGAD, way uga mahad celiyeen, qoraalkoodana way kusoo saari doonaan. Madaxweynaha Jabuuti wax badan kama sheegi doono waxay ka wada hadleen, laakiin wax badan oo maxaan kuu sheegaa labada dhinacba u darabay ka wada hadleen. Hadal baa iga raacay dhamac hadalkiisa oo ah ummaddu hadday in waliba inta ay degan tahay nidaam iyo dowlad u samaysato, waa runtaa dhamaco, waa la kala nabadgeli lahaa. Weliba ku daro sidaa aad u hadashay ee wanaagsana akhlaaqda iyo adaabta ku jirto mandaqada aad ka soo jeedo, haddii dadkeeda u wada hadli lahaa oo sidaa u wada dhammaantood u hadli lahaayeen, wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin dee bal ka waran haddii meelaha qaarkood ay heega qorayso maanta wax la dhaho Firdhiya mar hadduu tegay halkaas diyaaraddu yo ina dhaafi, yacni waa nooc waalida ka mida. Mararka qaarkood waxaad soo odhanaysaa maxaa khaldan, diyaarad ma diyaaradda Firdhiya markay Hargeysa soo dulmaraysa la qabanaya, yacni halkaasa maamulka Muuse Bixi taagan yahay. Waanu jeclaan lahayd in qof miyir qaba idin maamulo, aad idinkuna dee si aynu isu fahanno waxaan waalan aad iska qabataan. Laakiin maca asaf waxa weeye waxa idin hogaaminaya ummad qarribana, dee idinkana waa idiin ducaynaynaa. Annagu waxa weeye tashanay geeska Afrika iyo Soomaali iyo ummadahaba, mid walba wixii dan ah ee nagaga jira sidaanu uga dabagalla dantayada meeshay gashaba waanu garanaynaa. Wax badan oo hadda aanu tilmaanno oo annagu aanu qabno wixii nagu dhacayna dee horeba wax ka culus way noogu dhici jira. Diyaarada London iyo Canada laga soo duuliyey baaba na duqeeya, macdala waa qof Soomaaliya. Marka idinkana dee waa idiin soo ducaynaynaa, laakiin xoogaa unbaan talan ku siinayaa. Adigii waan ku arkaya rag badan oo dee si qurux badan oo gobonimo u hadla, laakiin talooyinkaan bixinaya waxaa ka mid a akhlaaqiyan aynu wada noolaana. Mar haddaan siyaasiyan uma wada noolin maanta, dhaqaale ahaan uma wada noolin maanta, laakiin akhlaaqiyan aad ha loo erey bixinteenna aad ha loo hagaajiyo. Weliba dadka reer waqooyiga isku duubnidooda waxaa la sheegi jiray berigii hore inay erey bixintooda hadalkoodu wacan yihiin, laakiin beryahan waxbaa soo baxbaxaya aan dadkan meesha ku soo koreen baan ka shakisana. Waa mahadsantihin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Garaad. Waxaan siinaya Cabdi Gaahid oo laba jeer ka dhaca sii daawe.
Anna ii soo dhig UK.
Waar aniga markii bay yar go'ay barka moogtay, marka kulli hadalku waan haa hadal waa dhameynay waan marayaa, waana dhan tahay dee kolley wax kale oo saa usii badanba ma jiraano. Maxaan maqli jirtay waa lagu dhigtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Kolley dee waxaynu horta arkanaa uun qoladii Muuse horkacayay oon waxba ku noolayn. Marka dee kolley berri waxa iyo lacaawa gelinka dambe waxa beerta bahalba oo mar Ciise la habaarayo, mar la haaraamayo, mar la caayayo, waxaasaa iminka inoo bilaabmaya. Ismaaciil iminka qaar maarkii wax iska dhex tuuray oo yidhi Eritrea ciidama soo dirtay. Eritrea ciidanka soo dirta waa ciidankii Soomaaliya lagu tababarayey ee meesha lagu tababarayey oo madaxweynihiina doonay oo ciidamada laftooda imanaya Jabuuti oo halkaa kasoo gelaya sidaan maqlayo Awdal imanaya. Waa ciidankii dhowrka kun ahaa ama 4000 bay hamamayaa tababarku uga socday Eritrea. Kuwa ay leeyihiin xadba lasoo dhoobay Eritrea soo gurmaysay, waxaas waxba kama jira. Horta waa ciidamada halkay usoo socdaana waa halkaa. Dee maalimo maalin ka daran. Maanta waxaan mayaa 25-ka August maalintii hubka dhigista lagu sameeyey, geeridan maanta ayaa uga sii daran. Waa taa adarkase dee imika inaan ku sheegaya khalkhalka ku dhacay ay leeyihiin cirkaanu eegin. Ma moodaa qaar hubka artillery haysto oo cirka wax ka duqeyn jiray. Warnaga duulkaasi aad bay u jabeen. Ilaahay jabka ha ugu wado mar walba, waynu ugu mahadcelinay Ilaahay magrubasa ugu sii habeeyo. Taasi horta waa intaa.
Jin dagaagayna maxaa leedahay jin dagaagay?
Ta ugu sii muhiimsan Wallaahi dee dadkaasi kolley dee waa iska waxba isma dhaaban mogtay waa oodi qaadisi.
Gairow, hadday doonaan ha ku eryadaanba diyaaradda diyaaradihii Muuse keenay.
Kartoonkii yaraa hadday kiciyaan dee ciilmayna qaban u kacayo. Waayo dadka waa la waalay, waxaa lagu yihi kartoonkani 2 sano kadib miyaa lagu yidhi yuu kacaya, wax saasaa lagu yidhi. Ila iyaga laftooda fahansan mogtay.
Ila ummadda ku odhanaysa Muusow fasax diyaaraddii bay odhanaya moogta islaami waa la Muusow fasax, Muusow diyaaraddii fasax. Muxuu fasaxa? Isagu sii sheegay, wuxuu ku yidhi 2 sano kadib bay kacasa maalintuu kartoonka meesha keentay. Marka waxaan waa lasla wada fahansan yiba. Muxuu qaban? Muxuu fasixi? Raxmo yar iyo waxaa ka soo adeegtay iyo fihime Ismaaciil Cumar Geelaa oo wixiisiba hayay. Midda kale idinka daran ee qodobka ka daran waxa weeye, dee imankana lacagta buu keeni doonaa Fardhiye. Ismaaciil wuxuu yihi lacagtiisii baan meesha ku hayaa ee ka faa'iidaysta wixii wax ka soo dhacayow. Dee kolley annagunbaa marka Gadabursi way doonteen, Dhulbahanta waa kaa doontay. Kolley annagun baan weli doonanoo dee magaranaysaa dee meesha iska jiif jiifna oo lacagtaa aan ka qayb qaadan, laakiin lacagta meesha taalla waa lacagtii dadka laga dhacay oo uu yidhi ayuun baan hayaa buu yidhi Ismaaciil. Tii uunbaa wuxuu yidhi laga dhigayaa un tii lagaa helay ma lagugu hore. Ismaaciil meel kale wax kale kamuu dooninba, tiisii bangiyada uu ku dhigtay ayuunbuu xayiraad saaray uu ka wareejiyo. Marka waxaan odhan lahaa laga faa'iidaysto, waa dhaqaalo badan baa halkaa yaalla, 200 milyan in ka badan baa taalla intaa marka bangiyada gacanta laga hayo iyo shirkadihiisii meesha u yaalay. Marka chance fiican ayaa runtii meesha yaalla, waa laga nin waliba kabo ka subkanaya. Qoladii Hawiye oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi, isagu si fiican buu kabaa uga subkaday meesha, dee loo kala tegi maayo.
Cabdigaayada mar hadday wiiga dambaan ka degayaaba.
Marka May, arrintu wallahi si fiican bay u socotaa.
Maxalkii la qaybsanayo.
Arrinku si fiican marka dee Qolooyinka weliba dee se aad
Waa gacanta soo dhow.
Ilka soo dhow.
bay hawsha ula socdaan oo way ogyihiin oo dee way naga dhuun daloolaan oo markaa aad bay ula socdaan, mucaaradkoodii maxaafidkoodii way la socdaan. Dee khalkhalka ku dhacay weedarka fiican far baanu keenaynaa.
War Aad baan idiin salaamaya aad.
Ilka casow, soo dhowow.
Aad baan idiin salaamaya dhamac iyo dhammaanta odayaashoo dhan, aad baan idiin salaamaya.
Marka muhiimku waxa weeyaan dee in markii dee duulka sanoo kale u jabaan waa lagu digtaawinoo aad baynu runtii ugu faraxsannahay qalbi jabka iyo maraar dilaaca buurta kala dilaacsanayd ka socda waa lagu reyreeyaa mogtay. Marka aad baan soo dhaweynayaa, waynu hambalyeynanaa.
Haydan, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Muuse baasaboorkii uu lahaa
Wax yar walaan iidib anigana UK.
Haa, haye, sugin adeer, hal su-aal baan wiilkaa weydiinaya. Baasaboorkii Jabuutiga uu ku dhoofi jiray hadduu dhaco, talow maxaa la samayn doonaa?
Wixii ma keligiiba maaha. Maalintii koowaad ba
Naasootuu 54 qof ay liis soo saareen, liiska maad arkin?
100 Liiskaasi 100 buu ahaa markii koowaad ba. Adugu wixii xildhibaana sheeganayey, wixii weliba dee xaafadooda u badnaa.
Adna aadan baa ugu horeysa.
Ganacsato Ganacsato xabaalad lafa damboorti meel loo qaadayo haddii Muuse iyo Adna laga xidhay baasaboor horteed, lafihii maanta inagu dambaysa xilli kolba dhinac loo xambaarsanaa.
Baasaboor Jabuutina, baasaboor Ingiriisna way leedaho, waa iska iyada.
May, ma laha, ma laha. Waxaan waraaqahan bay ku safri jirtay xabaalaha lagu qaadqaado.
Maya. Waxa u saaran baasaboorka Jabuutiyaanka deganaansho la siiyey.
Ayay waxa u saarnaayeen. Marka adigu already mashruuca lafa dambe meel loo xambaaro ma jirto. Kulle xabashidana waa gaarkii, xabashigana waa tii ay laftiisa ku haaraamayay ninka dhan ee baarlamaankii hor fadhiistay na soo hadal qaadin, muxuu noo soo hadal qaadi waayey? Waxa waa ku iska dhex tuurayay arkaysa inay macalin xabashigii la qabsaday oramkii meesha joogay. Marka meelba dadkii buu nagu diray, cidla gabaahiir buuna taagay, haaraanka iyo hiifka ka socda haddaad aragta barfiishada lagu qayilaya nimankaasi fadhiya.
Ha, Faysal ku darso, wuxuu yidhi 30 sano, 32 sanaynu been u sheegaynay buu yidhi dadkeena Faysal.
Waa marmar bay ka horta kaasi isagu waxba lama joogo, isagu waa dadka lafa xambaarsan oo isagu waxba lama joogo oo la iskaga dhaansadaa oo de meeta islaama ayaa magaranaysaa wasabba ugu jira, isagu dee maba sii ridanaba. Laakiin de dadka wax cunayay cabaya ee magaranaysaa waxaan de beenta ku akhriyay dadka kolley adigu already meeshii waa iska gabaabsi. Marka horena de waxba lamay jooginba de meeshan marka horena siday de hablaha yaryar ee in Raxmo yaryo dee fihim hubka ka soo dhigeenba waxba may oolinba. Waxay inta dambe ahayd uun dee wax iskaba raacyo bay baahnayd. Waxaan arkay isagoo baabuur yaro shuqux shuqux saarantay buur ka ridayo oo le xeeb baan ku wada. Dadku wax lagu qostay runtii noqday ma meeshii dee niyo runtii arrintu meel fiican iyo saban ay ka fiican tahay. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxaad moodaaba inay wixii kasii gabagaboobayaan. Marka aad iyo aad baynu u hambalyananaa shaqada wanaagsan ee uu qabtay Xasan laftiisu, madaxweynuhu uu qabtay, ra-iisul wasaaruhu uu qabtay, hogaamiyahan Firdhiya uu qabtay. Dee jaaniska lama beeldareeyo. Waxaan aad ugula talin lahaa qolada Harti amaba qolada maamulka Khaatuma iyo dowladoodaba, intay arrintu imika isku dubadhacsantay ee meeshu fiicantay, maxaabiista khaasatan qolada dambiilayaasha waa in maxkamadooda deg deg loo dedejiya. Qodobkaas waa baytulqasiid baan dili, waa halkay u dhubatay. Waayo arrintu inta sidan ma garanaysaa dee, waayo waxaa laga yaabaa qoladii imika Habar Washi intii ka joogtay, waxaa laga sheegay in Jabuuti ka joogtay Baroortaa ka dhamaatay waxay yidhahdeen Ismaaciilo waxaynu ku keenaynaa Muuse oo gurgurinaya oo wixii ka noqday. Wax kasta way dhici karaa in Muuse oo laaftoobay la keeno, Muuse jilbaa ku soconay la keeno Jabuuti, way dhici kartaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa inta arrintu iskugu keen dubadhacsan tahay ee imika halkan la iskaga kala dab qaadayo ee Xasan iyo magaranaysa wixii la iskaga dab qaadayo, si maxkamadda habeen bay ku keenayaan, habeen quray odhanayaan ku keena maxkamadda runtii. Marka qoladaa horta dembiilayaashii waaweynaa ee dee geystay kiisaskii waaweynaa waa in arrintoodii deg deg iyo deg deg gelinka maalinta gelinkeeda hore waa in waxaan ku uri maxkamadaha adduunka la geeyaa. Nin walba oo dembi geystay inta xidhan, inta kalena waa iska iman doontaa iyagoo magaranaysa meelaha ordaya oo kaba kabtay meeda ayaa lasoo qaban doonaa kulli toolo oo wax dee magaranaysaa mee waaraya ma jiraan adduunka. Marka arrinkaas intaas anaa ku talinayaa, laakiin way fiican tahay, jawi wanaagsan baa lagu jiraa. Waxaynu dhegaysanaaba waa baroor iyo habaar lagala duldhaco Ciise iyo ninkii Ismaaciil Xasan iyo cid kasta oo de magarata. Horta dad iyaga qolada Dhulmaanto horeba ugu socotay habaarka iyo haaraanku, laakiin waxaa kusoo biray beeshii Ciise oo iyaga imika u bilaabantay cay iyo haaraan. Dee way sugayeen weliba. Markaa dee Ciisena dee waxaan umaleynayaa candhablahay jarayaan. Dee shaqo wanaagsan baa Ciise oo soo baxday, agaasimayaashii uu ama raakharayey xaafadii dee meesha ku ururtay. Waayo dee Hargeysa iyo dee nidaamkan Somaliland la yidhahdaa wax institution oo sharciga mu ahayn. Halkay wax marsan jireen ee lacagaha marsan jireen ee xilalka caadiga ka hayeen dee Jabuuti bay Ciisay sida ay ka dulaalaadeen sida maaragtay geedkan la yidhahdo in muxuu ahaa dhilowyahanka. Marka qoladii Ciise waxaa u furmay jaanis weyn baa u furmay, shaqo weyn baa u banaanaatay meelihii dee dadkan ay ku urureen. War markaa waxaan kula talin lahaa ummadana.
Hadalka intaanad ka bixin waan arkaa waad soo ururinaysaa. Aan midh kuugu daro. Inaan abwaankan midh odhanayaa un. Waxa weeyaan abwaan, waynu ognahayoo xadkii uu soo xidhan yahay xaggaa Soomaaliya aan kala lahayn, waad warka waad haysaa. Meesha la yidhaahdo Jabuutina waa tan imika ay soo xidheen. Oromkii waa tan imika ay ku dhegan yihiin isagana caydii iyo dee habaarka iyo waxaad sheegaysaa ay u bilaabmeen. Nimankan ma waxay qaadayaan heestii odaygii la odhan jiray muxuu ahaa Maki Xaaji Banaadir, waan buubaa baddan galaa? Ma waxay gelayaan maxay ahayd dhinacan Xuutiyiintay isku qaadayaan talo maxaad Saadaashooda maxaad
Wallahi waxaan u malaynayaa dee Xuutiyiintiina waxaa la yidhi arrinka Xuutiyiinta horta naftiisa uu ku jiraa sheekada oo waxaad maqasheen inay yidhahdeen Maraykanka markii Ismaaciil Cumar Geelle u diiday inuu kaga duulooyin meesha la Jabuuti, Berberu yidhi waan xaadxaadhanayaa. Dee waad ogtay halkaa laf.
Aan dhamac waxa soo waxa dhamac waa qofka may wuxuu hadlaa.
War ninka khadka ka xumaaday wax yar baan ku darsanaya UK.
UK caawa waxaad saaraysa ma taqaanaa? Waan ku siinaya walaal. Waxaad saaraysaa heestii ahayd waan buubaa baddan galaa. Heestaas hadhow ku soo khatimaysaa qolka. Aad baan idin
Ay Sultan.
Waa lagu soo khatimayaa.
Guul ku soco guulwado.
Horta maasha Allah, maamulkii Khaatimo ahaa horta ninkii Firdhiye ahaa 5 saac ka hor wuxuu la kulmay IGAD. Inaan war u haysan ma aqaan.
Soo dhawo Sultan, oo maqlay ku may maqasho Sultan ha.
Wuxuu la kulmay IGAD buu la kulmay.
Ku soco guulwado.
Marka horta waa hambalyaynaya. IGADna waa meesha laga bixiyo dhaqaalaha dhammaan maamul goboleed. Firdhiyo dhex taagan maamulka IGAD oo isla sawiran yihiin. Waxaa kasoo eegi kartaa Twitterka.
May waa anaaba hayaba, anaa hayaba, waa haya.
Haa, hambalyo ayaan u dirayaa iyo bogaadin.
Soo saaraya marka.
Maasha Allah baan leeyahay. Aad soo kordhay maantay ee IGAD ay aqoonsatay madaxweynaheedii uu kula kulmay
Codkaagu wuu googo'ayaa guulwadow, codkaaga ma maqlayno.
Codkayga ma maqlaysaan miyaa?
Au googo'ayaa, qayb baanu maqlaynaa, qaybna maqli mayno.
Haddaanu caadi baan kuu maqlayaa.
Hadduu hagaag, hadduu ku hagaag siida hadda.
Imika ku
Haa. IGAD waxa weeye ay albaabka ka furtay ee ay soo dhoweysay. IGADna waa meesha keliya ee dhammaan maamulada taageera meesha usoo koray. Waana soo dhoweynayaa.